Maadaama ay bilaabtana walka xajii kor hata in laka xaji wal diido male diin walka xajii kor hoo gabarta akhlaaqi diin lahayn in laka siima hoob adiiba akhlaaqi diin lahayn inaad guursato ma ah. Marka walaan is fiiriye hadhow sodii sidiin laga doon awlaado koy doon imtixaan koy iyadoo may baa in la fiiriyo asalka.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى جيك وتاريخ ذاته 21-da bili Jamaad Thani sanadka 1445 hijriga oo waafaqsan 8-da bili koowaad 2024. Mayba jalsadan jalsadii saddexaad oo uuna ku jawaabana bulshada fataawaadka ee su'aalo iyo hadirsadaayeen. Marka barnaamijkaasaytii mayba barnaamij oo su'aalo diini ah oo bulshada hadirsadaas oo sheekheenana unku jawaabow, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Waa jalsadii saddexaadu. Jalsadii koowaad may ku jawaabnay 19 su'aalood, tii lamaad may ku jawaabnay 14 su'aalood. Insha Allahu tacaala jalsadana may qaadaane 10 su'aalood ha qaadaan Ilaahay idin shay. Marka barnaamijkaani gudagalaana. Sheekhay, saa'ilka maylaya su'aalo koowaad: sheekhay, haddii weysidii aan xaqaadadi markaan anoo janaabo ku goboysadow, weysidii markaan janaabada ku goboysadaay aan haweysaysidii salaadka tukada kore amaan hayna weyse kale loo fade?
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي كما حسن كلن كان سدحات إن إلهي كلمي oon ku hadlaan insha Allah tabaaraka wa tacaala fataawaadka sharciga intuun awoodaan deersanta xaqatan mufti mihini tulaabul cilmi ana weli taalib cilmiga nafsadiisa walaa isu dheegi in sheego yaa la faday balliquu canii walow aaya baa rasuulka sala Allahu alay wasalam aayado baayto dadka oo geesiya faruba muballaqin awcaa min saamicin lan wala geysi oo walku weelew badana waa lanka oo markii warka la sheegay goob joogaay rasuulka ama xajatul wadaac iyadan dardaarmi dardaaran kuma haytay. May kale rasuulka sal allahu slam eray: nadara Allahu imri'an samica miqaalatii fawacaaha uma adaaha kamaa samicaha. Ilaahay ujeehi nuur iyo eray laakiin maqaalada dhegansida hatana weelay xifdii sifaylan dhegansida hatana gudbii si uusan dheegin gudbi. Intaas cudurdaarkaanu insha Allah balliqu ani walow aaya masalaan eta caalim mihini culummada oo fatwo deertina mihini daalib cilmi ana walaa una dhegansinaya yaa wal ku sheegan haddii Ilaahay insha Allah. Intaas kudib su'aalisay ma baahan xalaqaad horeba kugu jawaabni koley saa'ilka ma dhegansina kaale may arnayhan lankoob janaabo ku qoweysa sida shareecada qabtoon ku qoweysa shareecada may qabta in lanka marka hore istijada ku bilaabo wal alla walaay jirshe iyo adan ah oo meel raay dhusug ee jirshii saaran dhiga kubacda weysaysa weyse koraasada weyse koraasada may baa wejiga iyo galnyada dhiga masaxida tan wala masaxad kuma wal dhigahay mad wal dhiga doona ba masaxo walo yar lay baa kubacda goboysada inti goboysan cawriis mataabado galnyaaji oo may baahan baadinu ka fatay lamaad galnyaad dhabtiyo intacad makataabado meel raay cawriis makataabado soo tenji kubacda lugaaji dhige weysiga lankon wali dakhal aqal qaacidada may baahan wali yar may hoos galaan wali hoos galaan wali yarna wali badan hoos galaan. Carabta ogda luuqadii sagiir qaliila jira sagiir wala markii axjaamta ku xajmi ku hadalo sagiira la sagiir ay ku jeed kabiir ay ku jeed. Haddii wala tira lagu hadalona tiraan yarin qaliila la qaliil ma ku jeedaan kathiir war markuun alqaliilu wasagiiru wal yar la raana wal kala ma hayo afka masaas. Marka dakhala aqallu fil akthari, dakhala asgharu fil akbari. Marka qaacidada guud saasu ninkaasi tukada kora weyse qabta. Marka waa niyada in la suubi Weymada la suubi intaasay la fade weyse kale may koob.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylayaa: sheekhay, may baahaa arday oo dhikado iskuul dhikado ahaa. Marka iskuulkan dhikadaay gabarta walaalayoon iskuul kale dhikada isku fasalana yaa isa socona muddo isa socni waana isfadni. Marka may ka ballangnay, guura ka ballangnay, 2 sano ku bacdi inaynu isguursano ka ballangnay. Saas dartee may kastoo ku cabsi qabe oo eed unku walwalsanaa, maadaama yaana fadaas anina fadow, ini waalidiinta nin diidan, ini waalidiinta in diidan ku cabsi qabo, maadaama Soomaalida isfaguugas sida su'aaluhusa ka dari. Marka saas dartee sheekhay, may talaysiyaas, mayni kala taliyaas? Jazaaka Allahu khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, guurka horta may buu ahaa waa shay duma'niin i deganaansho is ogolaan ku bilowdaw waana asaliisaasu. May rajaana insha Allah in la raay guurka la waafajiyo markaas shariica islaamka la waafajiyo. Waa shay ku ratiba maayaan walida tir badan, ku ratiba maayaan xuquuq fara badan iyo waajibaad fara badan iyo ku ratiba maayaan. Waa dheelika galaw ma ah. Gabartun yaroo laha koriyey, lankaa koriyey, saa koriyey, Ilaahay ogi korsanta nuura sideed aragti iyo ada u nafsada waalidka laga koriyey, nafsada silahkii koriyey baa Allaha ku alleete. Markii dadka jinyareen ku hadlahay meelas mas'uuliyad waalid iyo lan baahdo. Tanka waalidku usan may xaqin layaa in gabartiis lanka israale kaysi lanka israalanka lanka fahmus maan isku diida xaqan lay waalidka lana hadhood waa dhiba koysa kana gabaaya. Masalada ayaan tun la baraday jaceylka le rabo ilaa naharisa wadaadda aadee may tari, Allah yarxama.
Aamin.
Iskool Xamarka yaalay Axmed Guri le raa iyo gabar iskoolee dugsa dhigadaas ulika dili maylin diile laga jeelay yeena diiday reed oo anibi diiday in ka dilsan diile waa 2008 iskool Xamarka yaal Axmed Guri le raa kay maamad may taray un alkunka saanita alkun i guurka saanita inti jeelkun hadhii in silis weelow kasaayata jaceylkan waljarwa, laakiin asalshii hobo hadhowda xanuun kooye, mas'uuliyad kooyta, awlaad kooyta ma jaraan. Markuu dhowda wali mas'uuliyade islaantiyo sidinu goldhow gabto laha ka furi ama laha dagar yaa ida kooy karto. Waalidka lama sharta ya Ilaahay kiiri mayra: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii siinkooya lan diintis isin raalli ka itin ciyaal Michael hayn diintis isin raalli ka diinta melgayeed xiriirka us i rabadii ku dhexay darogisan hayn, gamarjin hayn, akhyaare ahlu salaada, ahlu cifaafe, Ilaahay subxaana wa taala ki hirin siinkoy wa khuluqahu lan akhlaaqdu wanaagsan. Akhlaaqda ma leeyahay cilaaqada oo ku dhexayd, macaamilada ku dhexayd adoonka iyo adoomaka ku dhexayd khuluq leedahay. Diinna ma leedahay xiriirka adoonka iyo rabidii ku dhexayd diin leedahay. Akhlaaqna ma leedahay xiriirka ku dhexay adoonka iyo adooma Ilaahay kale xitaa caalam insi ku hega ah la noocaas diin akhlaaq la hubsan koy inguuri how weelo waytan waalidiintow awliyaa umuuro takun fitnatun fil ardi Allah fasaadun cariid fasaad biirnaas kan ay dhaladiyo kan abaaday dhaliyo kan kasay iyo wal ankaarin laska dabdabo dhibadan kuwa. Marka horta tan kale asal ahaan isfaquuqidda shariica islaamka ma qabta.
Tana may la fiiriyay caadaad curfiga dadka. Haddii fasaad adaad gabarta guursa faasi, gabartaas guurshay shay faylo in la sababa dad ahludiin akhlaaqle bitin la sii, saasa asal shareecada islaamka laakiin ka diidna asalka hooba shuruudi oo Nabi Ilaahi Maxamed sheegay baad ha ku baay iyana ha ku baay iyo nafsidoo saasan hayn in la ka sii ma waalid badan iyo ogna gabroojay lan haweydiisidii an diiden sababtan diiden lanki gabarta ma gabarta hon ma ere wada uwa ma ere gabartay anikaas aan dhalay makiin guuri kor yaal sugu gamarjiyo akhlaaq ma leh haa makiin silidaha isku hawl ere ogno hoob gabarta akhlaaqi diin lahayn in laga sii ma hoob adiiba akhlaaqi diin lahayn inaad guursato ma ah. Marka walaan is fiiriye haddii sodii sidii naga doon awlaada koy doon imtixaan koy iyadoo may baa in la fiiriyo asalka. Hoob gabarta akhlaaqi diin lahayn in laga sii ma hoob adiiba akhlaaqi diin lahayn inaad guursato ma ah. Marka walaan is fiiriye haddii sodii sidii naga doon awlaada koy doon imtixaan koy iyadoo may baa in la fiiriyo asalka. Hatana may eedlan fiiriyo curfiga haddii qadiyadaas fasaad kale dhibkale ku koyo waxyaabihii sanor hamarka dhaay oo kale la iska dhammaayay dil ku koyow yani xumaan badan ku koyos isku dhaaf yadan kay kala taliya taas tala ahaan wa lana shareecada may qabtay fasaad ima la fiiriyay masaalixda iyo mafaasidda la fiiriya. Lama fasaad oo keen kulmaan tan yara la qaaday, lama maslaxa oo keen kulmaan tan oo dheefran la qaaday. Marka intaasa ku ere inaan faahfaahiye kaale, laakiin ogow waalidka adiba waalid nada doonta insha Allah fi mustaqbal ayaam. Waalidka may xaqin leeyaha inas gabartiis lankiisun faanan sin ahawshay ilma adeerba haadan aqrabu naas markii inuusan andiida xaqan leeyahay haddii ku obsada dhib mustaqbalka ah. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya: sheekhay, deynta muraabaxada oo bangiyada la ku qaado walka xaji kore? Saasoo kale ma jirta su'aal oo muraabaxada iyana: sheekhay, lacago bangiga la ku qaado. Saa'ilkan usuunaki hadda oo kale mee ku kalwo usumeylaya lacagahan la ku qaado bangiga la ku qaado ribuwa mise ribo ma eh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lamaadan su'aal isku mid layo, lacagta muraabaxada walka xajiga koreeyo, lacagta muraabaxada ee ribuwa hal su'aal iska walinka xajiga korna xaaramu, hoolo lanka xajiga korna hoolo xaaramo, ribana xaaran ley. Marka xaaranimada kulmiyaas su'aal markan halayn tole. Soomaalida may roona warka culummada sheegday in la qaado diinta dadka Ilaahay baray linku dembe. Muraabaxadan bangiyada su'aal mahnanadaase nee cusubanta macaamilkeen ka cusubanta. Haddii lan ganacsada ee alaab ha ku gada Xamar, alaabtasi halkii item hagada yani $30 hasi, shixnadii iyo canshuuradii iyo sheenoodii $40 an kafadaad isuna $5 saarad mise dollar saarad ama $4 saarad, lacagtaasi badeecadaas lama deemi karo. Haddii qalab dhismeeta, haddii raashin ata, haddii material kale ata, lama deemi karo, deemi karo. Walaan laka deemi meen gadaa markun beeco oo fiidima lakagaadi ay lolka shaqaadi alaabtoon koo qaadi lacagta ka xisaabtan taariikh bilaa kiisheena ama qiiba kiisay horta waa subinaa muraabaxada yeeda nafsadii leh. Bangiga lanko ganacsada oo shakhsi usub alaaba ma ogaaday dukaamada waa la qiimayaa adgadad iyo bangiga kiingadi ko bangiga iyo lanka badeecada la wala shalgadaya bangigana adi marlamaad koo gadi deynana koo gadi muraabada aan ay jeeda meelay shardee la faday in badeecadaas bangiga kiingadahay bangiga xalli wareega Meel gaara sheen hatalaadkii wareeji lama qabdi la fadaa bangiga may la faday walow iskiin gadaw usaxagada invoice-kan jct qiimeynta lanjeey isu aqbalay lankaonati aad meelaha qiimayti iyo bangiga wada hadalaayeen. Haddii isku waafagaan markan iyo walshalgada bangiga alaabta rarada meel gaara dhika adikii weere alaabtay kii wareejiye in saasda weelo la fade, in bangiga dukaanka alaabtaha ku raro la fade, meel bakhaara gaara isleeshaano la fade, meel kale shaanisu bay lahaana oo meelo bashaana adina kii wareejiyo la fade, adina ku qaadato la fade, meel jeyto adina qaadato meel kale jeyto kubacd alaabtan adi xaqle dukaanka hor ilaa ugaada leeka nagdii dukaanka la jeyti walaa adi xaqle hatana hoose lacag tire waa ka dhumiydii waa leeka darsatii xoolaga adi leeka tasarufaa sibada weelas. Mawduuca markuu xalaalo baac mushtarka binaa ku miday bangiyada islaamiga culmo weyno ajila waa go'aanka ku deerti maayo wala meel raay iyo isku weelo hayan ma haddii aad masalan Salaama Bank, haddii aad Dahabshiil, haddii aad Amal iyo wali kale hatib muraabaxa biyaayeen Midnimo oo kale waa bangi cusub oo deegaanka la kaleeyay. Dhammaan muraabaxadaasi macal mudaarabada, mushaarakada, inta canaawin aan gorano canaawin shariica islaamka ka sugno binaaw. Marka maadaama ay binaawtana walka xajiyi korata in laka xajiyi wal diido male diin walka xajiyi kor si diin laka xajiyi wala mid marka musunka diin qaado ka xaji weelo kor xajihi aan sahay diinga laka liimaay in deenta isgudo la fada deenta waa qorta isgudo waa may gudu doonaan ee usadhe madoona warasiis, laakiin deenta diin la wada ogin haata lay muhiim ah dadka dhaxalka la ogin, dadka mas'uulka la ogin, shuhuud ay dadka xaqa kuboq naftay ogin maylan deenkiila dhimada lan wal waayo iyo wadhiya ku meel. Marka mawduucaas laba su'aalood iska daraan waa jaa'is insha Allahu taala, waana ka xaji kor waana qaado kor, ribana ma.